Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaal, dhegmaalayaal, waxaa ka dhawaada barnaamijka Araysan Wardarsan TV Warteelka Arlaadi saasata widaad Warteelka Arlaadi maalin weyn markale kureebo maalinta Jimaade xanjugada door garoonsan guuli doona unsen kaan waliba kumada gulgaran Umar Artan iyo waliba usujibay ee dhammaan diiwaanadii Afrika ee Soomaaliya ka hor ee ka guuleysada garsoorahanka fayla Afrika 2025. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale Cristiano Ronaldo iyo hogaamiyay liiska musharaxiinta xidigaha lagu magacaabay abaalmarinta xidiganka fayla ee bariga dhexe 2025. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona saasato Lionel Messi iyo xaqiijintiisa kana doona ee Barcelona. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale heshiiska ka uslaya Arsenal iyadahan bandhigtay Bukayo Saka heshiis oo dhan markaasi lideertay Gunners. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale tobanka dalanka bulshiyar ee ku qayb galaya koobka adduunka 2026. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Tasantiani korortiya guuli doona barnaamijka inta ka jar walba sina darisi doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamuran ee farsamay doona Alxamaadi ha ka dhawaada korkaliyo ka fasan. Waayahay guulida dhigmaalayaal, haneesnaqdofel waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan iyada ka beegantay 20 bilo 11 sanadka 2025. Intaas baahina qodobada ciyaaro hanyan qodob door korona hatana ka dhawaada yoga fasan kabalaaway. Gulgaran Umar Artan iyo waliba usujibiyay dhammaan diiwaanadii Afrika ee Soomaaliya waxay garsoore in hore ka guuleysado waana kafayla Afrika 2025 usanagada Soomaaliya waliba dabaal degaha intay guul taariikh kuleed markii ururka kubadda cagta Afrika AFS rasmi markaasi magacaabeen Umar Cabdiqaadir Artan sidoo noqday garsooraha sanadkan 2025. Magacaabookan iyo waliba noqday tiinka qiimaha badanayd iyo waliba sumada badanayd hadiiraw garsoore Soomaaliya waliba markaasi astaanta horumarka dalka ka sameeyay dhinaca garoonka iyo waliba siyaasadda maamulka ciyaaraha. Cumar Cabdiqaadir Artan iyo waliba sanadii laha dhaafi uusa kubahay axwaara saryo sasato ee shago xufin uusa kabsaday magacabooji kartidiisa ansha iyo sasato go'aanadiisa cadaaladda ka dhisan ka sameeya garoomaha qaaradaha Afrika. Waliba ka tilmaamay garsooraha leh feejignaan sare iyo tababar casri iyo sasato faham buu ku saabsan heerarka ciyaarta iska dhakaasa inta isku mid noqdo garsooraha qiimaynta badan ee 2025. Sanadin ka dambeeyay Umar waliba uu hogaamiyay kulamo weyn oo ka tirsan tartamada Africa Champions League, waliba sasato Confederation Cup iyo waliba sasato reebka koobka adduunka uusan markaasi si joogto uusan ka heliyay ammaan iyo waliba sasato qiimo fayl uusan kooyasi macallimiinta ciyaartoy waliba sasato khubrada ciyaaraha. Magacawkan waliba la shaayay waliba noqdaas farxad iyo waliba sasato dhiirgelin aan hoyti ciyaaraha Soomaaliya, gaar ahaan garoonka muddo dheer xamari dadaal iyo waliba reedan fiiriyo koranqaadow iyo waliba sidoo kale uusan muujiyay inta Soomaaliya sadhabe markaasi xakanagati khibradii ciyaaraha caalamiga la kakasaayay. Gulan taariikh ee waliba lan argaha dhalinyarada Soomaalida muujiyaas inta suurtagal ah inta la deeray heerarkan sare iyo haddii la helay dadaal karti sasato dulqaad. Umar Cabdiqaadir Artani waliba uu noqday astaan muujiyaas horumar, sharaf iyo waliba weji cusub ee Soomaaliya ku yeelatay garoomada Afrika. Cristiano Ronaldo iyo waliba uu hogaamiyay liiska musharaxiinta xidigaha lagu magacaabay abaalmarinta xidiganka fayl ee bariga dhexe 2025. Ronaldo iyo waliba ee xidiga reer Portugal ee kooxda Al Nassr iyo Markel uu hogaamiyay liiska ciyaartoyda lagu magacaabay abaalmarinta xidiganka fayl ee bariga dhexe 2025. Sida markaasi shaacaydi magacabayaalka Globe Soccer Awards ee magacaabo cusub iyo waliba cadeynta saameynta weyn uu geliyay Ronaldo horyaalka Sacuudiga, inkastoo de ahaan iyo waliba ciyaaraha howlga markaasi isku nagada doono mardhow. Ronaldo iyo waliba xilli ciyaareedkan soo muujiyay gaab ciyaareed sare oo joogta uu soo markaasay goolal muhiim ah uusan dhali kooxdiisa Al Nassr, waana ka caawi intii ka jiraan ee tartanka hanado horyaalka Ilbsato koobab kale oo maxalliga walqabadka garoonka Ilbsato. Khibradiisa ciyaareed iyo waliba ka dhiganta hogaamiye dhamee saameyn weyn uu ka dhaxlay kooxda Ilbsato guud ahaan horyaalka. Kulabkaas iyo waliba markaasi sanad walbaba lakamaamusa ciyaartoy, tababarayaal iyo sasato kooxa bandhigan heerkanka sare ee kubadda cagta. Ronaldo iyo waliba horuusan qaaday abaalmarin badan caalamiga ee markii ismuuji waliba taageerayaalka iyo sasato ee kooxda Al Nassr iyo rumaysanyiin inta fursad weyn leta hanadowka abaalmarinta sanadkan. Magacaabo iyo waliba sidoo kale markaasi muujiyay sida Ronaldo uu suulisanayay astaan caalami ee kubadda cagta, markaana ciyaaraha bariga Afrika uusan kordhi heesad daawadayaal badan inuu sasato tartan heer sare leh. Waliba la falaa inta bandhigay xilli ciyaareedkan door weyn uusan ka ciyaaro doona natiijada kama dambayska ee abaalmarinta. Lionel Messi iyo waliba uusa xaqiijiyay intuu sakanada doona Barcelona. Lionel Messi waliba xidiga reer Argentina weli ka tilmaamay mid kumida ciyaartoydan kafayla taariikhda kubadda cagta iyo waliba rasmi markaasi xaqiijiyay intii si weliba saasata goosjay hakanada doona magaalada Barcelona markii dhamaada waayiisa ciyaareed ee xatuuska qaaday Inter Miami. Hadalkan iyo warbaahinta markaasi sheegtay iyo waliba hakaniya rajiyo saasata dareenka taageerayaalka Barcelona markaasi hajidii muddo dheer iyo sugayaan inta markale magaalada markaasi sakanagada. Ronaldo.
Messi iyo waliba uusa sheegay inta Barcelona mar walba iyada ta gurijay dhabte, maadaama meelin usaga qaadi ku dhawaad nololiis dhan, usoona markaasi haliyey kanogoday kooxda Blaugrana intan dhahaytay 2000 ilaa 2021. Waliba uusa tilmaamay goosjay intuusa dhowaan bulshada Barcelona, islamarkaana ay awlaadis meelan xakanada doonaan, waana kaleta xasuusyo waliba kaleyin xasuusyo rabsasato ee saaxiibo badan. Inkastoo Messi uusa caddeyn toos markaasi lankuhayna mustaqbalkiisa inta qaada doono shaga amaba hel rasmi ah la xiriir Barcelona, haatan waliba la sheegay intuusa marba meela unku saara doon inta mar kaalin usogaada kooxda USA eedan jeli haddii adeeta arrimo maamulka dhagaalo amaba howlaha horumaryowka da'yarta. Tan waliba sii hoojiyaasa riyooyinka taageeryaalka fadaayaan inta Messi mustaqbalka sunada astaan kale oo kooxda markaasi adeegta. Messi waliba haduuska jiray dhamaadka xirfada siyaareed Inter Miami ciyaaraha iyo waliba kooxdan horseeda ee korka weyn ee dhanka xiisaha daawadayaalka sasato tayada horyaalka iyo si kastaba haata waliba sheegay inta Barcelona uu iska leeyay meel gaar ah galbijay inuu ku baahdoon, isla markaana safadahay intuusa meelan nololiisa haka afjara markii ciyaaraha isku fadhiida. Reedan fiirowka Barcelona iyo noqdaas hadalhayn weyn oo taageerayaalka kubadda cagta iyo waliba la falaa inta markiyo waayihiisa ciyaareed ha dhamaad magaalada Barcelona usakanaada doono oo meelan annaga doon meel iskanasad, waana ka bilaawo cutub kale cusub ee nololiis. Waayahay guridaal weli may dareetana barnaamijkii Arogay waan kada dambeeya xasideerna. Dhinaca kale, heshiiskan ku cusdaya Arsenal iyo dalideertii hambandhagtay hidaga Bukayo Saka heshiis hordheer markaasay dadeertay Gunners. Arsenal iyo waliba la sheegay intii dadeertay heshiis hordheer oo ku saabsan gandaraas cusub ee muddo dheer la galan xidaga garabka Bukayo Saka, sida markaasay warbaahinta amaba wariyahanka caanka ee Fabrizio. Warbaahinta waliba ka muujiya inta kooxdan iyada hogaamiyaha Mikel Arteta dadaal badan iyada geliyay sidii markaasi hubi lahayd mustaqbalka xidigan, kaasoo kumada ciyaartooyda ka muhiimsan kooxda ka tirsan xilli ciyaareedkan. Heshiiskan cusub iyo waliba la rumaysanyaa inta kooxda markaasi ka caawi doona inta sii haysada xidig kaalin weyn kale weerarka, islamarkaana ku horseeda doona kooxo kale oo fadaan inta la saxiidaan. Bukayo Saka waliba xilli ciyaareedkan ka dambe isnagada ciyaaryahan muhiim ee Gunners, isla markaasi muujiyay horumar joogto labsasato hogaamiyow ee garoonka dhatiisa. Heshiiskan hordhaagaya haddii uusa dhamaad waliba noqdo doona mid muhiim ee qorshaha Arsenal ee mustaqbalka dhow. Waayahay gulideer inta meebaha ka feerdana barnaamijkii Aroos Ungula Darsan TV Wartel Karlaadi saasato idaad Wartel Karlaadi. Barnaamijka inta ku jar waliba sina diriir si anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana camera in farsameeyo walaal nadaara. Barnaamijkan barnaamij dib kulmaan waliba sin watabaana sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.